Waa kuma Cali Guudlaawe?
Waa aasaasihii Hirshabeelle. Waxa uu fidiyey gogashii maamul dhisid ee Hirshabeelle bilowgii 2016-kii, xilli dhismaha maamulkaasi uu ahaa mid ayan ku qanacsanayn qabaa'ilada degan labada gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali gogol fidin kuma uusan ekayn ee waxa uu noqday nabadoon, oday u noqday qabaa'ilada labada gobol oo muddo kala cararayay. Ergadii qabiilada labada dhinac ayuu kala shaqeeyey samaynta iyo meelmarinta dastuur ay Hirshabeelle yeelato iyo calanka maanta ay Hirshabeelle leedahay. Waxaana intaasi kadib Cali uu ka sii shaqeeyey in baarlamaankii Hirshabeelle ee koowaad uu dhismo. 9-kii Oktoobar ayaana kitaabka gacmaha loo geliyey, yacni la dhaariyey baarlamaankii ugu horreeyey ee Hirshabeelle ay yeelato. Inta ay waxaasi dhacayeen, Cali waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo magacaabi jirtay wasaaraddii arrimaha gudaha ee xilligaas, ka hor intii aan la dhisin Hirshabeelle. Laakiin ergadii, duubabkii dhaqanka iyo baarlamaankii la doortay ayaa ka codsaday inuu u tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenka si uu qayb uga noqdo geedi socodka Hirshabeelle, waana uu aqbalay ugu dambayn. Intaasi kadibna waxa ay baarlamaanka u doorteen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, isagoo helay tiro codod kuwii ugu badnaa marka loo eego musharaxiintii kale ee la tartamayey. Muddadii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa waxa uu qaatay magac maamuus looga dhigay oo ahaa nabadoonka, duqa Hirshabeelle iyo wax la mid ah, ka gadaal markii uu xalliyey mooshinno iyo khilaafaadyo badan 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana gurigiisa uu dhigay dhowr gogol oo gundhig u ahaa xallinta khilaafaadyo jiray waaga.
Ma mudan yahay in Cali Guudlaawe loo doorto madaxweynaha Hirshabelle 4ta sano ee soo socota?
Maxaa diidaya in madaxweyne loo doorto nabadoonkii Hirshabeelle ee isku hayay dhaqanka qabaa'ilada labada gobol iyo siyaasiyiintooda, isagoo aan ahayn madaxweyne? Maxaa diidaya in madaxweyne loo doorto guudlaabihii mashaariicda horumarineed ka hirgeliyey magaalooyinka Cadale, Warshiiq, Balcad, Buulaa iyo Beledweyne, isagoo aan ahayn madaxweyne? Maxaa diidaya in madaxweyne loo doorto guudlaabihii tagay Beledweyne xilli afka loo dhigtay deeqihii reer Hiiraan loogu talagalay markii ay ku habsatay masiibadii fatahaad, taasu ay iska cunayeen dad musuq maasuqaya wixii loogu talagalay? Ugu dambeynna markii uu tagay Guudlaawe Beledweyne ay daaqadda ka baxeen musuq maasuq iyo wixii la halmaalay, dadkiina si siman ugu qaybiyey deeqihii. Maxaa diidaya in madaxweyne loo doorto guudlaabihii ka shaqeeyey dhismihii labadii dufcadood ee ugu horreeyey ee Hirshabeelle ay yeelato oo ciidana, kuwaasi oo maanta qayb ka ah amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle?
Maxaa dhici kara haddii uu Cali Guudlaawe noqdo madaxweynaha Hirshabelle?
Waxaa dhici kara inay abuuranto Hirshabeelle la wada leeyahay oo leh siyaasad hagta. Waxaa dhici karta hirgelinta mashaariic aan la arag 4-tii sano ee tagtay, taasi uusan awood u lahayn fulinteeda markii hore maadaama uu madaxweyne ku-xigeen un ahaa. Waxaa dhici karta in la helo magaalooyinka Hirshabeelle oo leh waddooyin qurxoon, layrar, dad wada dhoolla caddaynaya oo ku qanacsan maamulkooda iyo nabad waarta. Waxaa dhici karta in waddada Jowhar aadda ee maanta noqotay naarkabood, yacni qabrigii geerida, ay ku soo laabato nabaddii ay ahaan jirtay waagii uu guddoomiyaha ka ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaabaha maanta u tartamaya madaxweynaha.
Maxaa dhici kara haddii uusan Cali noqon madaxweyne?
Waxaa dhici kara inuu yimaado siyaasi aan fahansanayn dhibtii laga soo maray Hirshabeelle oo boorsada ka buuxsada dhaqaalaha Hirshabeelle, dadkana madaxa isu geliya. Waxaa dhici karta in Hirshabeelle ay ku laabato halka ay maanta ka tegi rabto ee ah 4 sano oo dib u dhac, isqabqabsi iyo muran. Waxaa dhici karta in loo ooyo loona shallaayo mahdigii, nabadoonkii iyo odaygii Hirshabeelle ee Guudlaawe ahaa.
Maxaa u wanaagsan samaynteeda dhaqanka iyo baarlamaanka Hirshabelle?
Waxaa u wanaagsan inay doortaan Guudlaawe si loo helo Hirshabeelle xasiloon oo leh siyaasad deggan, dadkana ay u siman yihiin, horumarna ku tillaabsataa.